Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaama asxaabta meel walba joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi ugu noolaada. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko cajiib ah oo la yaaba, aad oo la yaabay. Sheekadan waxay ku dhacday wiil reer Nairobi ah ku sugan dalkaas Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ku sugan ay sheekadan ku dhacday. Waa sheeko cajiib aada iga yaabisay, akhyaarta. Marka qisadan ama sheekadan inta aan u gudbin, waxaan idinka codsanaya channelkeena subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana ay gaarsiisaan, si aan u helno dad aada u qurux badan sidiinoo kale u qurux badan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin akhyaarta. Like-tane hanaga iloobina, like-tan oo badaya insha Allah. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Haddaan sheekada gudaha u galno, sidaa hore idinkuu sheegay, sheekadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo reer Nairobi ah ee sheekadan ku dhacday. Wiilku sheekadan ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waxaan saaxiib ahayn, uu dhahay, wiil oo reer Nairobi asagana ah, sidoo kale aan Nairobi isla degnaa jirnay muddo 10 sano. Saaxiiba ahayn, saaxiib weliba rootiga kala goosto aan ahayn, aada iskugu dhow, aada saaxiib u ahaa ahayn oo ceesho milix isla ah. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, galab ayadoo ay tahay, aan waxaa aadnuu yidhi meel baashaal ah oo iska soo yani magaalada iska soo aadnay, meel marka kafey ah oo laga cabo, maqaaxi iyo wax ay ku taalo, kafeyna laga cabo aan soo aadnuu dhahay. Waana iska xilli galab camal. Meesha markaa imaanay oo anigii wiilkii isla socona meesha imaanay oo cabaar waqti ku qaadanay, wiilkii wuxuu igu dhahay: rasiidaan kusoo shubanaa, taleefanka lacag kusoo shubanaa, marka isug saaxiibo. Waayaan ku dhaho, meeshaan fadhiyey cabaara marka waqti iska qaadanaya, qof ila joogo kale male, asagaa ila joogo, asagana wuu baxay. Cabaar markaa meesha waqti ku qaadanaya, asagana uu maqan yahay, cabaar sii maqan yahay, wuxuu yidhi si lama filaane hal mar horteeda waxaan ku arkay gabar aada u qurux badan, gabar aada u qurux badan isoo jiidato yidhi. Wuxuu yidhi meel horteeda fadhisoo yidhi, ayadana kursi keligeed ku fadhiso, dadna lama joogaan, keligeeda fadhisaa. Saa markaa gabadha uu arkay, wax kale ma qaban uu yidhi. Saa markaa u arkay, hore ka istaagay, gabadhii aan u tagay uu yidhi. Waxaas dhahay chance waay, chancekan ka faa'iidaysto. Horaan ka istaagay, gabadhii aan u tagay. Gabadhii markaa u tagay aan la sheekaystay, isla ka kaftano oo sheeke xoogaana dhex martay. Aan waxaan dhahay: waxaan umaleynaa meel inaa ka dadegsan tahay, waa bixi rabtaa soo maaha? Saasaan umaleynaa. Markaasay dhahday: haa, dalabaa meeshaan ka qaatay oo maqaayadaan xoogaa dalab ka qaatay, marka dalabkian sugaayay, waa bixi rabaa, maxaan ku qabtaa? Marka waxaan ku dhahay: lambarkaaga si aan u sheekeysano oo dee waqtigan waqti ka badan aan u qaadano. Markaasay dhahday: haa, diyaar waaye, lambarkeeda waa kanaa. Lambarkeeda ii qortay, lambarkeeda ay ii qortay oo WhatsAppka. Lambarka WhatsAppka marka ii qortay, waxaan ku dhahay: lambarkan waa lambar Maraykan. Markaasay dhahday: haa, Maraykan aan ka imaaday, wax yaraan wadankan joogaa oo 2 week camal aan joogaa Nairobi. Marka haddana waqtiga dee waaba iga dhamaado, 2 maalin bisaaba ii hartayba, ma fahantay? Fasaxi labada isbuuc aan soo qaatay wuu iga dhamaado, 2 maalin bisaa ii hartay, marka waa bixi rabaa. Marka lambarkii ka qorta WhatsAppka ahay waa soo baxay. Marka xaafadan soo aaday, ayadana awalba dalab ay sugaysa, dalabkii qaatay, way baxday, xaafadeedii iyo meeshii ka imaatay aaday. Xaafadda markaa imaaday, aniga aada u farxu yiri, maasha Allah, gabar saan u qurux badan, maasha Allah, yani Maraykana ka imaatay, yani maasha Allah, chance kusoo maray waaye, ka faa'iideyso. Xaafadda markaa imaaday, wiilkii horta wuu yimid, waa israacnani wiilkii, xaafadii aan aadnay. Adiga markii 3 saac habeenimo ama 9 saac habeenimo markii la gaaray, aan gabadhii wicitaan u galay, waa wacay, way iga qabatay gabadhii, waa sheekaysanay, sheeko aada u qurux badan oo aada u qurux badan gabadhi dhex martay, maasha Allah, si fiican oo aada u qurux badan aan sheekada iskula wadnay. Marka waxay dhahday: waan kuu sheegay soo maaha, yani 2 maalin ka bacdi fasaxayga wuu dhamaaday, waa bixi rabaa, waa kaas ah. Markaas waxaan dhahay: walaal, intaa bixin, beriyoo kale aan kulanno, beritoo kale aan kulanno, aan sheekeysano. Hayay dhahda, diyaar waa, meeshii oo shalay aan isku baranaynay aan isu arkaynaa. Waa dhamaatay. Gabadhi marka meeshii aan isku aragnay, waa sheekaysanay, waqti aada u qurux badan aan wada qaadanay.
Marka waxay dhahday, "Saaxiib, waa i qancisay, maasha Allah, hadalkaaga iyo xala markaan sheekeysanayna, maasha Allah, si fiicana uga hela hadalkaaga, face ahaan iyo muuqaal ahaanna, maasha Allah, aada kaaga helay. Marka wiil dee sheekala la wadi karo oo yani lala sheekeysan karo waa taa, maasha Allah. Marka waa kusoo dhaweynayaa, inkastoo dee waa ka xumahay inkastoo waqtiga ugu yaryahay, laakiin waqtigan waqti ka badan aan qaadan doonaa insha Allah, ka baqin insha Allah. Fasax weyn aan soo qaadan doonaa hadda, maadaama fasaxna ugu yaryahay, fasaxna iga dhamaaday, fasax weyn aan soo qaadan doonaa oona ku imaan doonaa insha Allah, haddaan si fiican isku fahno." Waayahay, maasha Allah, gabadhii si fiican u sheekeysanay. Hadda cabaar markaa meesha ku sheekeysanay, ayadiina way baxday, anigana xaafadeedan soo aaday. Xaafadda markaa imaaday oo si fiican gabadhii, maasha Allah, sheekadii si fiican usii waday, maadaama taleefankeeda ahaayo, si fiican sheekadii ula sii wado oo taleefankan ka wacay, si fiican u sheekeysanay, waqti fiican aan qaadanay. Wiilka marka saaxiibka ahay wuu ila yaabay de, maadaama wiilkan saaxiib aan nahay ugu arki jirin shukaansi intaan la eg oo waqtigan dheer aan qaadanayo. Midda kale, keligeyaan baxuu yiri gabadhii taa markaan balamina gabadh u tagaa, keligeyaan baxo, anuu u sheegin aan baxay. Markaas wuxuu dhahay, "Saaxiibow, maalmaha sheeko caadi inaa ku jirtaa labada maalin, maxaa waaye? Yani caadi ma tiida, sheeko waxaa kuu socota inaba caadiheena, iga dabageey, qof maa yani nagu soo biiray?" Markaas waxaan ku dhahay, "Haa saaxiib, gabdhahaan isbaranay, sheekeysanay. Maalintii ma xasuusataa oo adiga abixayso rasiidan kusoo shubanaa dhehaysay, aan gabar meesha fadhisay aan jaanis ku helay, gabadhaasaan isbaranay, Maraykanka ka imaatay. Marka gabadhaasa, maasha Allah, waqti isla qaadana oo sheekeysanaa, wayna bixi rabtaa oo dee waqti yaraa u haraada, mar dhow way bixi rabtaa." Saas miya? Ahaa, okay, maasha Allah. Aada ugu soo dhawaa, igu soo dhaw, iisoo dhaweeyey wiilkii. Marka waqtigi waxaa la gaaray gabadha bixitaanka ay bixaysay. Marka waxaan dhahaa, marka maadaama bixaysa dee walaale inaan ku dhaweeyo waayo, inaan ku dhaweeyo dee madaarka ku dhaweeyo oo dee ku sagootiyo waa qasab. Waaya dhahda, "Dhib ma laha, waa isagooti kartaa." Ani marka wiilka saaxiibkii aan soo raacnay, gaariyaan soo qaadanay, gabadhii soo wadnay, madaarkii aan soo wadnay, maadaama dee maanta oo kale ay tahay maalintii ay bixaysay. Marka markii wiilka saaxiibkii ahaa aan soo raacnay oo gabadhii soo wadnay oo madaarka dhinaciisa usoo socono, ay dhahday, "Wiilkan yaa waayo, saaxiib baa tihiin?" Marka waxaan dhahay, "Wiilkan waa wiil saaxiibkeeya, waa wiil aada iskugu wanaagsannahay, 10 sano ku dhawaadna aan saaxiib ahayn, ceesho malax oo guri isla degano, saaxiib nahay, waxna kalama qarsano. Marka waa saaxiibkey, barasho wanaagsan baro." Wiilkii gabadhii marka isbaray, waa isbaray wiilkii gabadha, si fiicanay markaas ay isku soo dhaweeyeen, maasha Allah. Madaarkii ammaanay, gabadhii aan sugootinay, sidii waxay ku aaday Maraykanka. Anigana waa iska soo laabanay, xaafadaan soo aadnay. Intaan dhex soo socono marka wuxuu yiri, "Saaxiib, gabadha maasha Allah, gabadh aad u qurux badan waa, intay ku baratay?" "Meeshaan ku bartay dee, meeshaan ku sheegay aan ku bartay, waa kaasaa." Waa saaxiye, ma xiriir aan ka dhexeeya? Ha, xiriir naga dhexeeyo dee, waa kaasaa, meel fiican ay baasheen noo maraysa insha Allah. Okay wiil, xaafadaan iska imaaday. Adii gabadhii muddo aan wada sheekeysanayna dhahday, muddo aan wada sheekeysanayna oo dhaha wiilka, gabar mahaya wiilka, muddaan wada sheekeysanayna oo dhowr biloode aan sheekada noo socotay, si fiican u sheekeysanayna. Marka xaaladaheeda iga wareysata. Marka maalin maalmaha kamid a marka xaaladeeda weydiisahaye, meesha aad joogtid, xaaladeeda, yani maxaa haysatii, ma shaqaysataa, yani maxaa qabataa camal ay dhahda. Marka waxaan dhahay, dee ninka dhalinyarada iska ahay, waxna ma haysto, jawigeygana dee waa iska caadiyo, dee waa ka saas miya ahaa? Okay. Marka waxay dhahday, maadaama dee dad xiriir naga dhexeeya aan labadan jeceyl aan dhex maray oo dee sheeko fiican aan dhex marayso, biilaa meel ku saaraa, bil aa meel ku saaraa, $300 bil walba kuu soo diraa insha Allah, isku filnaysi. $300 waaba iga badanta uu yiri. No yaa aadan u farxuu yiri. Marka 300 bil walba biil iga dhigto iisoo diri jirto dhahay bil walba. Marka dee marka hore dee wiilka saaxiibka la ahayd noloshaada dee wuu ka warhayaa, mogtahay, qof hadday saaxiib tihiin oo intaas sano saaxiib ahayd, noloshaada iyo isbedelkaaga wixii kugu soo kordha wuu kaa warhaynaa, mogtahay. Marka wuxuu arkay anigoo isbedelay oo dee lacagta adduunka yaa igu socoto, dee xawaalada tagayo, lacag soo qaadanayo, ii kala socoto oo arkay. Waraa wuxuu yiri, "Saaxiibo, isbedela kaa muuqda maalmaha, lacag iyo waxbaa kala wadaahay yaa Labiska xitaa waa bedeshay, see wax u jiraa? Marka waa u sheegay, waxaan dhaha, "Saaxiib, lacagtaasaa laysoo diraa oo gabadhii aan ku barayo dee Maraykanka imaataya biilkaas meel ii saartay oo dee iisoo dirta lacag." Saas miya? Haa, okay. Marka wuxuu yidhi wiilka, ani wiilka maadaama saaxiib nahay, lacagtaan nala soo diro waa yacni waan qaybsan jirno, dee waxna waan kasii jiro, dee kuma qadin jirin, ma fahamte? Yani lacagta iskama qarsan jirinoo, dee maadaama dee saaxiib nahay, lacagta waa wadaagi jirnoo, dee wixii markaas u baahday iyo anaa siin jirin. Sheekadii sidii u socotay oo gabadha biilkeedii iyo hooshii noogu socotay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu dhabarkii iga toogto. Wiilkii aan saaxiibaha ahayn wuxuu bilaabay inuu dhabarkii iga toogto iyo xaasinimeeyo, arrinkiina uu xaasid igu noqdo uu bilaabay. Marka lambarkeyga marka iga hoos qaaday, gabadha lambarkeeda oo iga hoos qaaday, gabadha lambarkeeda, maadaama dee isla joogno guri oo meel isku meel wada deganahay, gabadha lambarkeeda dee ma weyni karaa, moogta ma weynayo. Taleefinkeyga kala baxay lambarkii gabadha, gabadhii uu la xiriiray, gabadhii aan baraayay oo la xiriiray, gabadhii uu la hadlay. Gabadhii waxay dhahday, "Yaa waa walaal, lambarkayga yaa kusoo siiyey, yaa tahay adiga?" Marka wuu isku sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Wiilkii hebel hebel ee mataqaanaa oo wiilkaa sheekeysatay, saaxiibka lahaa, maalintii lagu baraayo oo kasoo tegaysa Nairobi?" "Haa, wiilkaas aan ahay." "Oo soo dhawaad maasheeta, caafimaadka war, warkiisi caafimaadka war, hay, maxaa daran oo iisoo wacda maanta?" Markaas wuxuu dhahay, "Walaalay, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo." "Hay, maxay tahay arrinta igala hadlaysid?" Wuxuu dhahaa marka wiilkii, "Walaalay, wiilka aad la sheekeysatid anaa kaaga dhow." Oo maxaa ula jeedaa? Wiilkaas 10 sano ku dhawaa anaa sheekeysanaa, anaa xaaladiisa aqaano, anaa kaa aqaano, anaana kaaga dhow. Hey, maxaa soo wadaa marka? "Walaalay, wiilkaas xaasuu leeyahay, xaas aa Soomaaliya u degan, naaguu leeyahay, caruuruu leeyahay, Soomaaliya u degan, Nairobina naaguu ku qabaa khudba siro, ma fahamte? Labadaas naaguu qabaa. Marka walaalay, anaa kaa naxayo, qofkaas kor uga baxa camal." Gabadhi markaa aada u carootay. Macquul ma aha, waa wiilkii intaas sheekeysanayna, waa wiilka intaas saaxiiba ahayn, waa wiilkii intaas aan xiriirka lahayn, waa wiilkii intaas aan jeclahay, ma xaas leh oo laba xaas weliba leh oo iga qariyay weliba. Gabadhiioo marka maqiiqana isoo wacday oo xanaaqsan isoo wacday, oo dee marka hore markaan isla hadli jirno oo markaa dee sheekada naga dhexeyso, dee isoo wacdo kale, "Baby, see tahay?" Waxbaa isku bilaabi jirna, si fiicanaan dee iskula hadli jirnay. Markaan waxay isoo gasho dhahay iyadoo xanaaqsan oo bismillaahi raxmaan dhegta la qabta lahayn isoo gashay. "Waryaa, khaa-inaa tahay, tuugaa tahay, saanaa tahay, intaa ka dhacday, maxaa ii khiyaanaysaa? Inaan laba naa qabto waa ogaaday, saan dhan maxaa igu khiyaanaysaa? Maxaa iigu sheegi weysay?" Waa yaabuu dhahay, madaxaan qabsaday. "Abaay, ma qarweysaa mase waa kaa dhab? Wallaahi ma qarweeye, sheekadaada waa maqlay, wiilkii saaxiibkaa ahay aa wax walba iga dhacay, adigana waa iga qaris wax walba, tuugaana tahay, khaa-inaana tahay, waana ku ogaaday. Alxamdulilah haddaan waqtigan aan ku ogaaday, intaan ku imaan isguursan haddaan ku ogaaday. Waa ka laba naag inaa qabtid oo midna Nairobi qudbasare ku qabtid, midna Soomaaliya ay ku joogto, caruur ku hayso, waa isoo gaartay. Wiilkaasaan ii sheegay. Macquul ma aha, wiilka aniga saaxiibkay ah oon ku baraayay maa sheekadaas kuu sheegay beenta ah? Haa, wiilkaasaa ii sheegay sheekadaas, waa kaasa, waana rumaysta aniga la soco." Aniga markaa aad ilaan qofaada ka filaynin arrimahaas hadduu dhabarka kaa toogto, waad dareemi kartaa qalbigaaga iyo niyaddaada si u jabayso. Qalbiga aada uga jabuu dhaha. Marka aada u niyad jabay, ilaan qofaa aamintay waaye. Qof hadduu xitaa ahaa lahaa banaanka ka yimid oo kale, jawigaaga caadi iska ahaa lahaa, laakiin qof aa aamintay oo isku meel wada seexatiin oo xaaladiina dee maasha Allah, yacni dad aada iskugu dhow, hadduu dhabarka kaa toogto, dee waa dhibaatadeeda leedahay. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhaha, "Walaali, waxaas ma jiraan, wallahi waa ku dhaaranaa inaan weligay xitaa naag guursanin, weligay naag ma guursanin, naagna ma qaba, naag Nairobi kuma qabo, Soomaaliyana kuma qaba, Qofna ma qabay walaalay, mi aaminaysa miya? Waa dhaartay, wallaahi walaalay, waan kuu dhaarana inaan naag qabin. Markaasaa waxaa inay yeelaynin marka arka, waxaan dhaha, walaalay, wiilkan horta saaxiibtinimadeena intaanay nagu egtaa horta kow, ilaa nin dhabarka iga toogtay oo gabadhii aan baray igu diray, dee saaxiibna ma sii ahaan karno. Marka waxaan rabaa waxa aan ku qabsan karo, ilaa hadda haddaan weydiiyo aan dhaha gabadhaas arrintaasay ku dhahda adaan u sheegay, maxaa ka jiro oo kale, inuu inkiraa laga yaaba, uu dhaho aniga dee waxaas iyo waxaas ma dhihin, beenay iga sheegaysaa. Marka inaan ku qabtaan rabaa, walaalay, mid ma ii samayn kartaa? Cod ma iga duubi kartaa? Cod aan ku qabsado oon dhaho dee gabadha adaa gabadhaas sheekadaas iyo waxaas iyo la wadaaga beenta ah, yacni saa ugu qabsado, cod iga duub. Haye, waa kaaga duuba. Marka maalin oo soo wacay, isla hadleen. Marka waxay ku dhahday, waxaan rabaa sheekadii ay iga sheegaysa wiilkaas maalintii si aan u buuqsanahay inaa igu soo celisid. Sheekadii kusoo celiyey, sidii uga sheekeeyey, wiilkaas naagu qabaa, Nairobi joogaa, waa wiilkaas anaa kaa aqaano, gabarow Nairobi ku qabaa, qotustar ku qabaa, ta Soomaaliya u jirtaa, caruur u leh, waa kaas. Sheekadii uka dhacay, waana la duubaya. Markaa mugta markay ka duubtay, ila soo wadaagta. Marka waa kana dhahda saaxiib, asagoo afkiisa ka sheegayo sheekadii, waa tana oo iisoo dirtay. Waa dhegeysta u dhahay, wadnaha isii xanuun uu yiri. Marka hore waxay sheekay ahaayeene, hadda si layfan u maqlooyaaba codkiisa, aadaan u qalbi jabay, aadaan u niyad jabay. Wiilka marka waaba isla fiican yahaaba, yani waaba iska qoslaaba, meeshaan iska fadhiya. Waa u imid, waxaan dhaha, saaxiib, aniga adiga saamaa saaxiib ku nahay? Wuu ii jeedaa dee qeyrada iyo wejigeyga inuu isbedelay iyo saan ma igu arki jirin uu arkay, wuu dareema marka inuu wax jiraan maanta. Markaasuu yiri, walaal, maxaa dhacay? Markaas waxaan dhahay, dhabarkaa iga toogata saaxiib, waa ku aaminay, saaxiibaan ahayn, intaasoo sanaa saaxiib ahayn, wax allaala wax aniga ila soo gudboona kaama qarin jirin, saaxiibtay waa ku baray, gabadhii aan ku baray aad ii daba marta, markaasaad been ku daldashay, aan dhahday wiilkaa naagu qabaa saan waaye. Maya, maya, ani waxaas ma dhihin, ma dhihin. A waa kana caddeyntaada, caddeyntaada adoo gabadhii la hadlayo waa kana, dhegeyso codkaaga. Codkii uu dhegeystay, wuu garoosada marka in maanta baxar uu ku jiro, baxar inuu ku jiro. Muxuu sameynaa dee? Madaxa hoos fiiriyey. Markaas waxaan dhahay, walaalow, aniga gacanteeda kuma qabato, saaxiibaan ahayn, intaasoo sanaa saaxiib ahayn, gacanteeda kuma qabato, bas inabadgeli, inaan dib dambe kuu arko oon u saaxiibno ma rabo, saaxiibtinimadana maantay noogu eg tahay, nabadgeli, guriga iga baxa, guriga iga baxa, ama anaa kaaga baxayo, dib dambe inaan isku argna ma rabo. Sidii marka wiilkii ku baxay oo guriga igu guuray. Gabadhii marka maslaxaystoo dhahay, la hadlay, waxaan dhahay, walaale, wallaahi ani wiilkaas saaxiib aan ahay, laakiin inuu saas dhabarka iga tooganayo ma u malaynaynin, laakiin de waa bini aadano, khaladkaas igu sameeyey walaalay, dhibkaasaa jiro. Wiilkiina waa buriyey, waxaasna beenay ahaayeen. Adii muddo dheer ka bacdi gabadhii way aamintay inaa daacad ahee aragtay oo dee arrintaas inay been tahay. Gabadhii waa heshiinay, way imaatay, Maraykanka ka imaatay, waa isguursanay, maasha Allah, waqti fiican aan qaadanay. Hadda laba caruur aan loo joogto, maasha Allah, waqti aada u qurux badanna waa qaadanay, maasha Allah, hadda xaaskeyga waaye. Laakiin dhibaatadaas waxaan kala kulmoo dhahay wiilkaas aan saaxiibaha ahayn oo muddadaas saaxiib ahayn oo dhabarkayga toogtay. Sheekadeedii intaasay ku ogtaa akhyaarta. Marka sheekadan waa sheeko cajiib ah, laakiin waxyaabo badan lagala bixi karo, waxyaabo badan lagala bixi karo. Waxaa ka mid ah qof walba inaan iska aaminin, qof walba inaad iska aaminin, oo qofka saaxiibka kula ah arrimahaaga gaarka adiga ku ah inaadan la wadaagin. Arrimaha gaarka kuwa adiga ee private ku ah, qofka saaxiibka ah ha la wadaagin. Waa talo oo yacni qisadan lagala bixi karo. Marka midda kale waxay tahay, qofka aad la saaxiibaysid waa inaad in badan ka fiirsatid. Saaxiibka xun oo saan oo kale kula dhaqmayo waa in badan inaad ka fiirsatid dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo, waa inaad in badan ka.
Fiirsatid oo kuu dhuuman kanoo kale, ilaan waa saaxiib xun kanoo kale moogta. Saaxiibka fiicanne dhabarka kaama tooganayo. Waxa adiga horumarka aa gaarto wuu kula jeclaana, horumarka aa gaartid wuu ku farxa, wuuna kula jeclaana. Marka iska fiiriya qofka aad la saaxiibaysa ama qofka saaxiibka ka dhiganaysid, iska fiiriya, wiilal iyo gabdhaba. Gabdho xunna way jiraan, wiilal xunna way jiraan, wiilal fiican way jiraan, gabdho fiican way jiraan. Marka qofka la saaxiibaysid ha noqdo qof saaxiib wanaagsan kula noqon kara ee wax walbo noloshaad ku saabsan ku farxaya, dhabarkan kaa tooganin. Sheekadani intaasay ku wagtaa, khiyaarta. Waa mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalka heerkan ilaa intaana la soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin akhyaarta. Inta aan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.